Tartankan oo lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiley ee ku yaala degmadaasi ayaa waxaa dhiirigelinaya ama maalgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Tartan aqooneedkan oo socday muddo islamarkaasina maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadana ugu baaqay inay diyaar iyagu yihiin wax kastoo ardayda lagu dhiirigelinayo.
Hadlaya afka waxbarashada dowladda hoose oo berdhow la magacaabay, waxaan muhiimii hore la garab taagnaan doonaa ardayda dugsiyada dawliga insha Allah, Saaxil, Boorama, Burco iyo Hargeysaba. Waxaan rajeynaya inaan ka horeyn doono haddaynu gacmaha isqabsano, siduu sheegay gudoomiyaha gobolka waxbarashada.
Ugu horreyn, Ilaahay bay subxaana wa tacaala uga mahad celinayna inoo suuro geliyey innagoo caafimaad qabna oo bad qabna oo nabada inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelinno ardayda sanadkii sideedaad ee dugsiyada dowliga degmada Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayna oon u hambalyeynana iskuulkii ku guulaystay tartanka ay maanta saddexda iskuul ku tartamayeen. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annagoo si guud idinku wada mahad celinayna, idinku hambaliyeyna, sababtoo ah 60-ka ardaya goobta fadhiya iyaga laftoodu tartan bay soo galeen. Marka laga reebo iskuulka Tusbaxle, labada iskuul ee kalaba ardayda 20-ka ah ee matalaysa ardaydii qeyrkood ahaa ee iskuulka standard eight-ka ahaa bay ka soo dhex baxeen. Markaas si guudna waanu idinku mahad celiyeyna. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno bahda waxbarashada, sidoo kale maamulayaasha saddexda iskuul oo runtii shaqo aad iyo aada u adag haya, isla markaana arrintan aanay la'aanta suuro gasheen. Waxaan jecelahay inaanu maamul ahaan aanu u mahad celinno guddidii hawsha suuro gelisa ee fikirkeyga lahayd. Runtii waa wax qiimale weeyi. Waxaan aada iyo aada ugu sii mahad celinay oo na soo jiidatay oo fikirkana keenay inay macallimiintani yihiin macallimiin marka horeba saddexda iskuul tabarucaad waxbarashada runtii ku siinaysay.
Maamulayaasha kala duwan ee dugsiyadaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Goobtan oo kale iskugu keena dareensiiyena in aqoonta kor loo qaado, laguna abuuray kalgacal xoog leh oo ka badan kii aanu awal u haynay waxbarashada. Waxaa kaloo hambalyeynayaa maamulayaasha dugsiyada saddexda iskuul ee imiga halka fadhiya oo si walaalnimo ah, saaxiibnimo ah, wax isku weydiiya, u wada tashada, u wada socda, isku caawiya, isku hambalyaysa. Waan hambalyaynaynaa dugsiga helay oo guusha helaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin mas-uuliyadda isa saarteen. Insha Allah, imika maadaama tartankii noo dhammaaday, waxaynu sugnaaba waa natiijadii. Waxaan insha Allah ku rajaweynaa dugsigii ku guulaysta inay labada dugsiye kalaba ay hambalyeeyaan si kaliya laaba.
Ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan tartankani inuu keeno wax akhris fara badan iyo dadaal fara badan, ee maaha anaa badiyey oo waxaa helay iyo anaa badiyey oo dhibcihii qaatay. Waa in la fahmo ujeeddada tartanku in ay tahay inuu aayo dambe dhalo, idinka maaha kuwa idinka dambeeya inuu aayo u dhalo, idinkuna aad ku dadaashaan.
La qabanayo tartanka la gelaya waa tartan aqooneed. Waxaan leeyahay ardayda, wuxuu ahaa tartankani instrument lagu eegayo bal hadda maadooyinka, maadaama manhaj cusub aynu ku jirro oo Jamhuuriyadda Somaliland manhajkii u horreeyay ay iminka inoo dejisay. Buugga imtixaanka idinku imanaya, imtixaanku idinku imanayaana kaa sideedaadu yahay. Wuxuu ahaa tartankani bal hadda instrumentka lagu eegayo heerka aad maraysaan iyo fahamka duruustan cusub ee manhajku xambaarsan yahay aad ka joogtaan in la ogaado. Waa da'yar aqoon-yahana la jaan qaadi karaya jiilkan iminka waxbarashada ku jira iyo da'da halkaa fadhidoo dhan bay isku lafal yihiin oo isfahmayaan.
Soo gabagabadiina halkaasi ay guusha ku raacday dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.